Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee ka taagnaa cabasho kasoo yeedhaysa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo cabasho ka muujinaya shirkadaha leydhka siiya magaalada Hargeysa qaar ka mid ah. Haddaba guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland u qaabilsan arrimaha deegaanka ee kheyraadka dabiiciga ah ayaa waxay maanta kulan isugu yeedheen qaar ka mid a shirkadaha leydhka siiya caasimadda Hargeysa si ay wax badan uga ogaadaan cabashada dadkaasi iyo sidoo kale adeegyada leydh ay qabtaan. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, Xildhibaan Waabeeye, waxaana u faahfaahiyey kulankan ay la qaadanayaan shirkadahan kala duwan.
Qaybahooda degan Hargeysa oo u badan xafiisyadii headquarterka oo aanu halkan uga yeedhnay. Waxaa in dhoweydba dee koley sida saxaafadda ay la socotaan socday cabashooyin dee had iyo jeer ay soo gudbinayaan dadka loo adeego ee laydhka qaataan. Sidaa awgeed dee golaha iyaga guddidayadan deegaanka iyo natural resourceska waxaanu u yeedhnay kambaniyada kale ah Sompower, Telesom, Indhabirta iyo Gaafane. Runtii dad mas-uuliyiina oo aqoon-yahana ah oo maxay ahatay xog badan haya ayaa nooga qaybimi.
Dhinacooda mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Sompower oo halkaa ka hadlay ayaa waxay iska fogeeyeen guud ahaanba eedeymaha uga imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaana taa beddelkeeda mas-uuliyiintan ay hoosta ka xariiqeen in ka shirkad ahaan ay dadaal ugu jiraan sida ay leydh jaban oo macquula u gaadhsiin lahaayeen qeybaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Sidaasi oo kalena ay ka shirkad ahaan farta ku feeqeen in biilka lacagta leydhka ay ku leeyihiin xarumo dowladeed oo ay ka mid yihiin cusbitalka guud, madaarka iyo sidoo kale dowladda hoose Hargeysa, sida ay sheegeen.
Sompower oo keliya haddaan ka hadalno, waxaanu shidnaa ilaa 1000 masaajid, lacagna kama qaadno. Stationada Hargeysa oo dhan baanu shidnaa oo dee kulliga ayaanu wada shidnaa, nin lacag ka qaadaa naguma jiro. Adduunka kale waxaasoo dhan lacag baa laga qaadaa, churcheska waa laga qaadaa, waad ogtiin, stations waa laga qaadaa. Cisbitaalkeennan labadii sane ayna soo dhaafay lacag lanama siin, manaanaan baktiin. Xukuumad waliba tadamubaa waad ku yeelan, welina mashiin kama baktiyan, sidii baan u wadnaa. Airportka Hargeysa diyaarad baa ka noqotay habeennimad markaanu ka ahayn bay ahayd. Wasiirkii markaa joogo Maxamed Xaashaa intuu noo yimi wuu yidhi ceeb bay nagu tahay. Laynka keliyaanu geynay $80,000 buu ahaa. Haddana maanaan ka fekerin lacag ka sameeyay. Waxaan odhan war dalka waynu leenahay, hala geeya layn. Layn baanu geynay, sidii buu u shidanyay. Sometimes lacag kama helo, waanu wadnaa. Waxaanu dhahaa dowladda hoose, maayarkan hadda joogaa siduu u qabsaday gamba lacaga lanama siin, close to 300,000 baan ku leenahay, welina idimaanaan iman meel kaliyoonu baktiinina ma jirte. Waxaanu leenahay dalkeenni weeyaan, cidun baynu ka helay. Qoladan yar ee social media galaysa waxaan leeyahay, ayar malaa faynuus maydaan shidan. Shalay ahayd markii faynuus laga shidanayay magaalada. Innagu dad intay soo isu tageen yidhi magaaladaanu shidnaan nahay, dee waxaanu filaynay in lana ammaano. Progresska dadka waa lagu ammaanaa. 79 centska markaanu ka dhigaynay, wasiirkii hore jooga Xuseen buu ahaa, shidaalkii wuu dhacay, dadkii baa pressure saaraya. Waxaanu isla qaadanay, wasiir, waanu dhigaynaaye markuu kor u kaco nala kici. 3 bilood gudahooda kaco. Xuseen waanu weynay, wiila joogay, dibba waanu arki weynay wasiirkii. Waynu naqaanaa wadcigaynu taagan iyo siduu inoogu imanaya. Runtii waxaan odhan lahaa faqri kibrey baynu nahay, sababtaa meel light base laga shito adduunka ma jirto.
0.79 berigii hore ahaan jiray. Markii shirkadda Sompower la sameeyna $1 baa, dabeedna hoos bay usoo dhigtay, 0.79 bay ka dhigtay. During 3 or 2 years gudahood waa markii saddexaad ee companygu uu jabiyo leyrhka, uu hoos u dhigo. Caqabado badan oo dadka leyrhka inaga isticmaala aanay dareemi karin ba ayaa ku xeeran, ayaa leyrhka ku xeeran. Doctoorka iyo odayaasha way sheegeen. Waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah waa technical loss fara badan baa jira. Productionka la soo saaro ee dieselka laga dhaliyo, 80% ama 90% diesel laga dhalinayo, intuu lumayo waa technical loss aada u fara badan. Sidaa uu doctoorku sheegay, waa prepaid, dadku dee kuma shubtaan, waa postpaid. Dadku markay isticmaalaan kadib baa lacagta la weydiiyey. Taasina waxay qaadataa in laga helayo inaan laga helinba qofki, waayo hudheello dhan ood aad wax siinayso ama dukaano dhan ood wax siinaysaa laga yaaba after 2 or 1 month inuu meeshaba ka baxo oo maaragta hawlo kale inta ku yimaadaan, ama guryihiiba in qof kiroolayaasha guryahaba kala guuraa. Marka technical loss, commercial loss, waxyaalo fara badan oo noocaas Ayaa haysta, ayaa kombaniyada haysta.
Saacadu waa miisaankii wax lagu kala miisanayay muranka maya. Shirkadahanu ma laha dukaano iyo warshado saacadaha soo saara. Dad ganacsato oo magaalada ayaa saacadaha keena. Fake products badan baa jira, waxyaalo badan oo waxaa jira fake. Moobiladiina ayaa dee ayaynu ku kala naqaana qiimahooda, quality. Markaad mobile gasho, isagoo isku nooca buu haddana aad mid wax ka siiyin. Marka mayo saacadahaasu waana arrin farsamo oo level hoose ah oo levelkii baarlamaanka maaha. Waxay u baahan tahay dad technical ah oo iyadu waxaynu naqaanaa wakaaladda biyaha jaarkiina way ku xidhaan, meel bay leeyihiin. Gurigaaga odhanaya saacadaada way fadhidaa ama ma shaqaynayso, way soo qaadayaan. Weliba iyagu soo bedelka odhan maayo, intay soo goostaan bay ku odhanayaan waxaad timaadaa wakaaladii.
Kulankan maanta guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland oo loo qaatay shirkadahan kala duwan ee bixiya adeega korontada ee caasimadda Hargeysa ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagneyd qayladhaanta kasoo yeedhisay shacabka qaar ka mid ah oo ku saabsan lacagaha laga qaado korontada ay u adeegsadaan. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.